Dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland.
Xukuumadda Somaliland oo maamulka taagta daran ee Soomaaliya ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay deegaanada Goof iyo Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay ciidanka Somaliland oo howlgalla culus ka bilaabay gobolka Sanaag iyo kooxa hubeysan oo gacanta lagu soo dhigay. Qaybtan ayaanu ku eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey shaqaaqooyinka ka dhacay gobolka Sanaag iyo dadkii ka dambeeyey oo qaarkood la qabtay, kuwa kalena lagu daba jiro. Halkan waa Qubanaha, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ugu horreysiiyey agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Somaliland Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Xamar inay ka dambeeyeen dilal abaabulan oo ka dhacay deegaanada Goof iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa ka dhacay shaqaaqooyin, waxaana iminka halkaasi ka bilowday howlgallo culus oo ay sameynayaan ciidanka qaranka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Somaliland halkudhigkeeda, sida aad maqasheen madaxweynuhu uu ku celceliyey, waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ay ka feejigan yihiin oo dadka deegaanka ay mar walba yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiyo, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland. Safarka madaxweynuhu ma kicin, madaxweynuhu ma tegin meel ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha inta uu socday wuxuu shacabka kala hadlayay nabadgelyo, waxa uu dardaarayay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxa uu la kulmay maalintii ugu horreysay gobolka Sanaag madaxweynuhu gaadhay, wuxuu la kulmay beelaha kasoo jeeda deegaanka koonfurta fog ee Sanaag. Waxaanu siiyey waqti ka badan waqtiga beelaha kale uu siiyey. Waxuu kala hadlayay amniga, waxaanay ballan qaadeen inay iyagu laftigooda amni nabadgelyada ilaaliyaan. Laakiin dadka deegaanka waxaa ka awood batay mar walba Axmed Karaash oo ah nin u jooga bele inuu ka horeeyo gobolka Sanaag, oo ah nin wakiil ka ah maamulka Xasan Sheekh, maanta wakiil uga ah gobolkaasi inuu nabadgelyo darada. Si aad ogeedeen, waxaa Fiqi Fuliye oo bogeys beryo dhoweed ka socday shir ay dadka deegaankaasi isugu yimaadeen. Axmed Karaash dadka deegaanka in badan oo ka mid ah way ka hor yimaadeen carqalada uu wado, laakiin muu qarsan marnaba inuu doonayo in horumarka Somaliland lagu hor istaago, oo haddii aan Sanaag iyo Ceergaabo dagaal ka dhicin, laba arrimood baanay dhacin. Kow, in aanu istaageen MOU-gii Somaliland lagu ictiraafayey, isla markaana aanu istaagayn dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wado. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi uu dawo u yahay in Somaliland lagu wiiqo. Marka dagaalka socdaa waa mid lagu wiiqay Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu mar walba shacabka wuxuu dardaarayay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaanuu farayay in loo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda November 13-keeda in si nabadgelya ay noogu dhacaan. Mar walba madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland waxay u arkayeen in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwii shacabka Somaliland walaaleyn lahaa oo midayn lahaa. Marka muhiimadda ugu weyn madaxtooyada iyo madaxweynuhu ay maanta ay u socday waxay ahayd in doorashooyinka loo diyaar garoobo. Saad ogtihiin, madaxweynuhu waxa uu shubay lacagtii ugu badnayd ee komishinka doorashooyinka qaranka, waxaanuu dedejiyey xeerkii ogolaanayay in doorashooyin la qabto. Arrintaasi, tallaabooyinka degdega ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo, waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasoo doonaya, kow, in dhexdeena aanu ku kala qaybsanno, maaragtay inagu dhexdeena ay dhibaata ka timaado, isla markaana doonaya in bulshada caalamka arkaysa maanta Somaliland inay iyadoo rabshadaha ku jirta oo cadowgaasi dul taagan yahay doorashadeeda inay u socotay qabsanayso, xoojinaysa nabadgelyada dowladnimadeeda, in lagu wiiqo ayaa la doonaya. Markana waa mid mar walba ay ka dambeeyeen dad shisheeye ah oo doonaya in Somaliland aan meel gaadhin. Waana ugu weyn oo maanta arrinkaasi u xil saaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa oo soo wakiishay Axmed Karaash.
Agaasimayaal iyo xaaladaha amniga lagu sugayaana jidka mara doorashooyin.
Midaan kusiiyo, xukuumadda Somaliland markay ogolaaneysay in grad soo galaan, good intention wax la yidhahdo jiray, waxaa jira filasho wanaagsan baa jirta.
Waxaa xukuumadda mar walba ka fogaanaysay inay dagaal geliso shacabkeeda oo ay dagaal ku dhacaan. Xukuumadda iyadaa Laascaanood lagu weeraray, iyadoo ogolaatay waxaasoo aad sheegaysid ayaa haddana wasiirada lagu weeraray hodheelkoodii oo amni darada maanta jirtaa ay ka dhacday. Halkan aad sheegaysid Goof ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan, mana soo gaari karaan. Deegaankaasi waa deegaan Somaliland, mana aha deegaan taageersan dadka nabadgelyo darada wada ee huwanta ka tirsan. Deegaan soo gaari kara Fiqifuliye waxay ka mid tahay xuduudda dadka reer Ceerigaabo ay wada leeyihiin. Awalna way joogeen oo si nabadgelya bay ku joogeen. Haddii ay bedesheen aag bedesheen kasoo jeesteen dhinac huwantana, dadkaasi xukuumadda Somaliland iyo deegaankuba carqalad kumay noqon, nabadgelyo darana kamay abuurin. Weli waxaa Somaliland ku socda waa daandaansi. Daandaansigaa Somaliland ku socda ayay ka turjumaysaa maanta dadkan shacabka ay lalaayay maanta inay isdifaacaan iyaguna diyaar ku ah. Marnaba taa ka gabanbaysa in shacabka difaacdo, laakiin xukuumadda waxay u aragtaa inaan muhiim aan ahayn mar walba in colaad la horiyo. Laakiin arrintan waa arrin shacabka reer Somaliland ka baxsan, ama xagga kale ha kasoo jeedeen ama xaggeena kasoo jeedeen. Waa arrin ay dabada ka wadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa iyo doorashooyinkiisa qalqalinaya.
Madaxweyne Muuse Biixi oo weli ku jira socdaallada uu ku marayo deegaanada Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabo haddii ay qaado dowladda Xamar shan tallaabo ay qaadi doonaan, waxaana amar buuxa la siiyey guud ahaan ciidamada nabad sugidda, militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee RRU-da.
Waxaa kaloo idin ogyahay maanta qaranku waxaa tihi ciidan tamar kasta aynu lahaano aanu dadkiisu wuxuu haya maanta inuu ciidanka u hormariyo mooyaane aanu waxba kala hadhayn. Taana waa ku dadaalaynaa in baahiyihiinna hadday ciidan la soo kordhiyo tahay, hadday saano tahay, hadday aqoonsano tahay, in ciidanka la dhiso. Annaga iyo qarankaad u dagaalamaysaanba waa isku raacsanna. Dee annana waxba la hadhi mayno. Idinkana waxaanu ka rajaynaynaa hawshii hore waa u hayseen intii Maxamedka aanu sheegay, maamul fidin leh, waayo arag leh, waanin leh, kala celin iyo isku hayn leh dadka ah iyo cadigoo daafacdaan. Taan idinka warwari mayno. Maantana taasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaan noo rajaynayaa guul. Cadowgeenna iminka ina soo bo'aya nina inuu gardaro kuma doonano ilaa Afweyne. Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa. Weligeenna guusha waa keeni jiro, Ilaahay waana siin jiray, sababtoo ah duuba inaan cidna ku doonin. Maantana magac kasta lahaado ninkii dagaal aan ka dhergelin ama u hunguroonayo waa kaa dhergelaynaa boqolaal sana hadday tahay. Taasaa ubadkeenayana waanu ku dagaalgelaynaa. Waxaanu xaqiijinaynaa in doorashadan aynu wadagalno, dagaalkan aynu wadagalno. Maalintii dhaweyto markii arrintaa laga hadlayey Burco, odayaashii habeenay ka hadlayeen, nin odayaa yidhi waar waanu gelaynaa doorashadee, cuqaasha oo dhan baan isku yeedha Burcayo iyo odayaasheeda. Wuxuu waaye hadday xabad dhacdo maxaynu yeelnaa? Sanduuq halkaynu geynayno hadday ka dhacdo maxaa inoo balleenu yeelaynaa? Kii ha doorashada la qabsanayna waan kaaga horreyn waan kula gelaya. Marka hadday intaa inagaga xidhan tahay dee waa inaanu isu soo ururaan wahana. Taana haddii aan la yidhahdo waynu wadaynaa ilaa guusha qarannimada Somaliland gaaro, ma joojinayno. Aynu niyaddana gelina inaanay maalin dambe inagu qaadan muran muran. Dagaal baynu heegan u ahaanaynaa, xataa kuwa dhalan doona ha gaadhaan hadday doonaan. Ilaa qabkeenna iyo qarankeena dhammayna ma joogsanayno. Idina waa noo dul qaadanaysaan. Maanta halkan waxaan idinku nimid keliya in qarankiinu idinla qaybsanayo dhibta aa ku jirtaan oo wax walba idin huraayo wuxuu tahay waaya mooyaane. Dadkana Ilaahay in uunbuu xilkaa saaray, isagaa soo dagaalamaya, inankiisaa soo dagaalamaya, awowgii baa soo dagaalamaya. Ilaahay waa wuxuu ku abuuray oo haddaad isdiitisana aanad karaynin. Waxaa laga yaabaa halkan dhalinyarada joogta inay badankooda aabahood aabayaashood wada ciidanka ahaayeen oo guutooyinkan ahaayeen. Marka waxaanu halkan idinku nimid keliya, waxaan idinku imid inaan qarankiina idinka soo gaarsiiyo. Qarankiina 90% meel waru joogaba ugu yaraan haddaan dagaalka soo gelayn inuu idinla qaybsanayo. Waxaa kaloo ku caloolsamahay da'da kacaysa iminka ee aan Xamar aqoon, ee aan Cali Samatar soo xukumin, ee aan dagaalkii SNM soo gelin, ee wixii aawaday inaa Hargeysa Burco naga qabsaanay ku dhicin, inay maanta diyaar u yihiin hadduu PhD sito inuu ciidan noqdo. Maaha taasi iidha iyo in laydin sheegayo, waan hubaa dhalinyaradii kacday intii dalka la soo galay waxay diyaar u yihiin mar uun inay dirays xidhaan iyo mar uun inay arkaan dagaalku wuxuu yahay. Kolkaa askartuna dee tahay qolada kalena saalana gaarsiiya. Midna waan idin ballan qaadaya, waxay tamari noqoto mooyaane Iyo waxaanu taagi waaya mooyaane inuu number one-ka ciidanka wixii ay tahay aan dalka ugu horreysiinayno.
Wixii ku soo kordha halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.